Allah tabaaraka raxmaan. Walaaleyga qaaliga ah, hadi kabacdi cabitaan banaanka kasoo gadanin, cabitaan yaroo easy oo fudud oo haddana aada u macaan oo aada u caraf badan gurigaaga ku sameyso, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Oo waxaan ku dhahay aada hubtid, sababtoo taa cabitaanada wadooyinka loogu gado iyo cabitaan aad adiga naftaada see tahay aa u sameysatay isma lahan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cabitaankanito waa wax yar oo easy ah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan oo muuqaalkan idin anfaco, oo qof walibo oo hamigiisa uu ahaa inuu cabitaanka wahsi banaanka ama maqaayadaha uga soo gato uu gurigiisa ku sameysan doono, insha Allah. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Maanta walaashiina Umu Maa-ida waxay idin wadaa cabitaankan yar oo aadka u macaanka badan, aadka u dhanaga leh, aadka uga carafka badan, caraftiisaan wax la siista lahayn, maasha Allah. Seeka intuu ku yahay uuna caraf badan yahay, macaankiisana lasoo koobi karin. Let's go. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waadii salaam walaala quruxda badan leh ee ku xiran YouTube channelkeena Umu Maa-ida. Soo dhawaada idin leeyahay walaala quruxda badan leh. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan rajeynaya sidaan anigu caafimaad qabo inaad idinkana igu caafimaad qabtaan. Aad iyo aad ayaan idin mahad celinaya 1001 jeer, kama daalo inaan idin mahad celiyo. Maanta waxaa rabaa inaan sameysano cabitaan yaroo aada u easy ah, fudud, oo gurigaaga dhexdiisa aad ku sameysan kartid, oo nafaqo leh, fitamiinaad kuu leh, caruurta u fiican, dadka waaweyn intaba uu waxtar u leeyahay, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Sidoo kale meeshaas waxaa ku haystaa rubac sokor ama hal bakeeriisa u taqaanid oo sokor ah ayaa ku haysanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iyo soo dhawaada idin leeyahay. Halkan waxaa ku haysanaa garaafo biyo cad, makiinada ku shiidi lahayn, galaasyadana iyo wixiin xagga inuu yaalaan. Marka guys, waxaa sameysanaynaa saytuunka asagoo dhadhankiis ku ridi kartid. Halkii xaba waxaan ka dhiganaynaa afar xabo, suu hadhow markuu shiidmaayo oo nagu fududaado. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Ee walaal macaan, haddaad tahay qof igu cusub, YouTube channelka uu ku cusub yahay ama uu hadda arkay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa, walaashay ama walaalkay, iisoo dhawaada idin leeyahay. Ee channelka subscribe saar, gambaleelka on ka dhigo, videoga noo like garay, like-taada wax badan ayay noo taraysaa. Muuqaalkan noo share garay, comment yar qurux badan oo dhiirigelin ah insha Allah iisoo qora. Aadan maantiin aada idin jeclahay, love you so much ayaa idin leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xafido meel walba aad dunida caaldeed ka joogtaan oodna iga daawanaysaan. Almuhiim, aan usoo noqono howshaan heynay. Markaas si fiican aa u jarjartid, yacni waxaan hadda ka jarayaa, wuxuu leeyahay meesha oo markuu saytuunka soo baxayse waa afka yaroo laga soo jaro ayuu leeyahay. Saytuunka cadaanna maaya, xoogaa pink pink camal waaye, waana guduud, saaid guduudna, laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidii la rabi ayuu taagan yahay. Afkaas yaraa ka jaranee, waa soo dhaqa horta marka hore. Bakaaraha maanta jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalaga qaaliga ah, Ilaahay waa isama keena. Haddii vlog aad jeceshiin inaa idiin soo geliyo, commentiga iigu soo qoro. Vlog Muqdisho dhexdeeda ah waan idin soo sameynayaa. Waa idinkaa waxaan iigu ahay dhiirigeliyahaygaa tihiin, rag iyo dumar inta igu xiran. Waxaan idin leeyahay thank you so much. Iisoo dhadhawaada guys. Markaasaan u jarjarno oo dhameyno oo ujeedaan, waxaan soo qaadanaynaa makiinada garaafe inaan wax ku shiida lahayn. Garaafadan hooyada Soomaaliyeed isticmaaleyso, waxaan rabaa reaction inay kasoo bixiso. Wallaahi garaafuu ku banaan yahay. Maxaan ku dhahaye, misirta oo kaleeto ama geleyda oo kaleeto, wax walba ku shiidan kartaa, maasha Allah tabaar raxmaan. Juckaa ma dhahayaa ku dhahay, waxaa la dhahaa adiga le i xafid, ani makaa halaabay. Maasha Allah, wallaahi aada iyo aada uu ii cajibiyey aniga. Idinkan waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Soo tijaabiye cabitaankan macal makiinadaba. Makiinada Bakaara lagu gadaa, ayadoo damaanad lehna way jirtaa, ayadoon caadi loo gadaan way jirtaa, ayadaaba sukunta iyo birima kale ah. Garaafeynii biyaha soo qaadanay, biyaheena maka badanayno, xoogaa ka reebaya oo adiga qiyaas hal bakeeri camal ah ka reebaya. Intaas isku soo shiidanaynaa insha Allah. La socod wanaagsan ayaa idin leeyahay walaalaha quruxda badan leh. Waa ujeedaan zamaan makiinadii ku surnay, dhag la siisanay, meeshaas yaraa taabanaysaa, daqiiqa kuu noqonayaa. Sababtoo tahay waxaa ku jiro muraa ku jiro. Markuu si fiican u shiidmo, ha isdhihin murahii wuu ku shiidmay. Inaa iska filtray sidaa fiican, sababtoo tahay wiilasha Oo cabayo cabitaanka sidiisa loo shiido ma u fiicno, intuu aruuro waa caloosha, ataha gabdhaha uma fiicno, caloosha dhinacu ka fariisanaya. Marka waxaa soo qaatay baaquli yaraa soo qaatay, inuu deeqayo in kaleete wuu ka badanaya sista, waa ila arki doontaan. Waa filtareynaya. Marka waxaan kasoo saarana markaa filtreeyo wada ila arki doontaan insha Allah. Insha Allah muuqaalka haddii intaa aad soo gaarta, aadaa kugu mahad celinaya walaal. Jira Allah kaa dhigo, cizi iyo sharaf mar walba madax korkiisa ii saarantihiin. Thank you ayaa idin leeyahay walaaliga qaaliga ah. Waa ujeedaa qaanda soo qaatay, way anfici weyse inaa jagjagsiiyo, sababtoo tahay cabitaanka rasiin zaa-id u adag yahay. Cabitaanka rasiin rasiin dhaafo, maasha Allah. Carafta markaad cabaysid waxaa ku dhahay qalbigaa ka dareemeysaa dhanagiisa, caraftiisa, adigoo khudaarteeda dalka taalo sameysanayo oo haddana cabaya, caafimaadna kuu leh, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaystaan idin leeyahay hooyooyinkeena Soomaaliga eh, aan u sameyna caruurteena, walaalaheena, hooyooyinkana dhalay insha Allah. Familiga family ahaan haddaa rabtid 20 xab wuu kugu filan yahay. Haddaad laba qof, saddex qof aad u sameynaysidna, adi shan xabo kugu filan yahay. Haddii sideed qofood camal aad u sameysanaysid, adi 10 xabo mustakafiyu ku yahay. Haddii kan haddii laba galaas biyo lagu daro, barafkiisa lagu daro, maasha Allah tabaaraka raxmaan, tarmuus ayuu noqonayaa. Weliba garaafaha waa ka badanaya insha Allah, waa arki doontaan. Qaandada waxaan jigjig ku siinayaa waxay tahay miro inuu galo diidanaa. Waa kaama jeedaan waxaasaa ku jiro. Marka aad saytuunka shiidataan, waxaa idinka codsanayaa inaad iska filtreysaan, waayo caafimaadkaaga mar walba inay ka fikirtid iyo caafimaadka familigaaga aaday u wanaagsan tahay. Waa ujeedaan guys, almuhiim biyahaasiita ku jiro waa u baahanahay, kama daadinayo. Waxaa sameynayaa barafkii ayaan ku ridanayaa, sidaa ujeedaama, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Barafkii ayaan ku ridanayaa. Kadib ma anfacayso inaan baaquliga qaado oo yacni garaafihii aan ku shubo. Waxaan sameynayaa bakeeriga hadaayita sokorta ku cabirtay. Waa ujeedaan samaas uu adagyahay, maasha Allah. Mishaara uga dhaaraheeyaa ku dhahay, bakeerigaasaa ku shubanaynaa. Waa kaa, maasha Allah. Meeshan kaagama daadanayo, meeshaadana nadiifa ku ahaane, cabitaankaagana garaafihiisa ku shubanaysaa. Marka waa ka asxaabteeda qaaliga ah, videoga inaa ii share gareysaan, aad ii like gareysaan ha iga ilaawin. Commentiyadana quruxda badan leena iisoo qora insha Allah oo dhiirigeline. Waa idinka wax idinku ahay mar walba. Waxaa idin leeyahay jiro oo jooga walaaliga quruxda badan leh. Waa ujeedaan, almuhiim cabitaankii wuxuu noqday garaafo iyo hal bakeeri iyo haaf, laba bakeeri oo biyo lagu sii darayaa. Waayo anigu maasha Allah tabaaraka raxmaan, inta horta caruur haysanin Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatana ala u barakeeya. Ana caruur ay joogto, caruurta la isgaarsiinayaa. Marka waa kaa guys, maasha Allah, saasuu kusoo baxa cabitaankeena. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Muuqaalka dambitaa ku kulmi doono. Bye bye.